Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Anigoo walaashay Sawda Maxamuuda. Nagu soo biir oo kamid noqo asxaabtayda. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtayna, Allaha ku barakeeye. Muuqaalka noo like garee, insha Allah. Qisadeena maanta, asxaabta qaaliga, waxay ku socotaa oo ay ku saabsan tahay gabadh Soomaaliyeed. Waxay dhacday qisadani waqti hore. Hooyo Soomaaliyeed ayaa aniga iiga sheekaysay qisadan, waxayna ku dhacday maamadaas Soomaaliyeed gabadh ay ahaan jireen saaxiib 86-dii, taariikhdu markay maraysay 1986-dii. Waxaanu ahayn, bay tiri, saddex gabdhood. Maamadu aniga ayay ii sheekeynaysaa, saddex gabdhood oo saaxiiba ayaan ahaan jirnay, bay tiri. Waxaan ka baxnay dugsi sare, waxaanu dhigan jirnay jaamacad. Hase yeeshee waxaanu saddexdayaduba ka sinayn dibad jacaylka oo aad iyo aad ayaanu dhoofka u jeclayn. Waa 86-dii, adduunyaduba way samayd markaas. Soomaaliya markaa dee barwaaqo iyo nabadgelyo iyo nicma ka jirtay. Adduunku markuu samaa, saadaashuna ay wacnayd, bay dhoof jeclaayeen saddexda gabdhoodba. Waxaanu ku hamiyi jirnay, bay tiri, mar uun waddanka dibaddiisa inaan tagno. Waa la dhoofi jiray markaas, inkastoo waddanku dee uu nabadgelyo ahaa, baasboorka Soomaaliga uu qiimo lahaa, qofka Soomaaliga iyo uu waddan kastuu adduunka damco baasaboorkiisa uu ku tegi karay, fiisahana wax badanba dee aan la sugi karin, la sugi jirinoo dee markaas sida hadda waddanku uu yahay iyo sida hadda baasaboorkeenu uu yahay si aad iyo aad uga duwan, ugana dee qiimo badan uu ahaa. Si kastoy ahaataba, saddexdeedaba waxaa nagu qufulnayd, bay tiri, dhoof. Wadamada loo dhoofi jiray waxaa ka mid ahaa Talyaaniga, Canada iyo Sacuudiga. Weliba Sacuudiga iyo Talyaaniga aad loo jeclaa. Qof kasta oo taga ama Sacuudiga ama Talyaaniga wuxuu soo shaqaysan jiray lacag xadka bax ah, lacago ayuuna soo diri jiray. Aad baanu u jeclayn, bay tiri, marka inaanu dhoofno. Anagu waxaanu isku dayi jirnay oo mar walba ku fikiri jirnay ama Canada ama Sacuudiga ama Talyaaniga aan tagno. Annagoo sidii ah baa jaamacaddii ka baxnay. Jaamacaddii markaan sidaa u dhammaynay, saddexdii gabdhood ee saaxiibada ahaa mid ka mida ayaa la guursaday, bay tiri. Labadayadii kale guur iyo waxaas dhan iskumaanaan mashquulin iyo xataa shaqo eh. Waxay nagaga dheganaydun inaanu dhoofno. Dhoof iyo sida loo dhoofo iyo meelaha la maro iyo dadka mukhalasiinta iyo fiisaha iyo wadamadaas Talyaaniga iyo Sacuudiga sida lagu aaday iyo waxaasun baan ka daba wareegi jirnay. Maalinkii dambe waxaan samaynay labadayada guri, ayaguna guri bay deganaan, anaguna guri, waa magaalada Muqdisho, Madiina ayaan deganayn, bay tiri. Labadii sabarloog ee cidda baan soo xadnay, bay tiri, intaan ku heshiinay inaan bangiga lacag ka qaadano, sabarloogyada guryaha iyaga aan rahan u dhigno, lacagtaasna aan Talyaaniga ku aadno. Gabadhii kalena ileen waa la guursaday, markaas labaa noqonay oo midii kale nagula jirtay buufiska way markii la guursaday khalaas meel bay iska degtay. Waxaan samaynay, bay tiri, marka lacagtii baan kasoo qaadanay bangiga, iyaduna sabarloogii gurigooda intay geysay, annakii gurigayaga. Waxaanu dalbanay isla markiiba fiise iyo tigid. Waxaan samaysanay, waxaan aadnay, bay tiri, marka waqtigii la gaadhay, xilligii la baxayay, intaan suuqa aadnay, shopping soo samaysanay, dhar soo hagaajisanay, saaluun baan tagnay, timahaan soo hagaajinay. Xilligaa dee ma jirin xijaab iyo khamaar iyo masar xataa lama xidhan jirin. Gabdhuhu iyagoo tima qaawan bay iskuulka xataa dhigan jireen. Marka meel la aadayo ama xaflad ama safar, waxa ugu badan, ama xataa iskuulka marka la aadayo, waxaa la sheegay waxa ugu badan ee gabdhuhu hagaajin jireen wuxuu ahaa timaha, ileen maadaama timihii qaawan yihiin waa in aad iyo aad loo hagaajiyaa. Waxay tiri lacagtii wixii markaas dee nagaga baxay safarka ma ahna, wixii kale aanu shopping iyo timo hagaajis kusoo samaysanay. Waxaan soo galnay airportka. Xilligii aan bixi lahayn baa la gaaray. Dadka safkii saasay dadku saf u galaan marka la baxaya, qaybihii ugu horreeyay bay ku jirtay, bay tiri saaxiibaday. Anna dadka qaybta ugu dambaysa ayaan ku jiray oo safka markii la gelayay baan kala hormarnay. Iyadoo dadka qaybtii ugu horreysay ayba iridkii ka baxday, airportka iridkiisii, dee geydadka meelaha gate 1, 2 ku kala qorantahay intay ka baxeen ay diyaaradii sii galayaanba, aniguna aan qaybtii dadkii u dambeysay gadaashooda taaganaho, dadka u dambeeya ku jiro, laakiin waxaan sugaynaa keliya uu yahay un diyaaradda inaan galno unbaan ka war helay, bay tiri, anigoo safkii ku jiro, xaggan sii eegayay dadka iga horeeya, dharbaaxo dhegta intay igaga dhacday, xoogga dharbaaxada igu dhacday darteed aan dhulka ku dhacayba anigii galab.
Iyo anoo lay tumayo laygu is istaagay. Walaalkay baa jiray, bay tiri, marka waa askariya. Arrinkii markuu maqlay ee walaalkay loo sheegayna, si deg degu airportka u yimid, anuu i qabtay. Markuu dhulka intaan ku dhacay uu walaalkay i dilayo, saa intuu ii soo qaaday uu saas ii sara joojiyey buu wuxuu yiri, bay tiri, "Aaway heblaayo?" Saasaan u eegayo, markaasaan waxaan arkay, bay tiri, heblaayadii iyadoon dibba soo fiirinaynin oo aniga la idilayba aan ogeyn ee dadkii u horreeyey la socoto, jaranjartii diyaaradda sii koraysa. Bes waxaan isiri, bay tiri, marka adi waaba lagu qabtay oo waad ka shifantay, iyada uun balqari yaan laga soo reebin diyaaradda. Markaasaan waxaan idhi, bay tiri, "Alla, waxay ku maqan tahay saaluun, iyada flightkeedu berri waaye, waan kala hadhnay, iyada diyaaradani way ka buuxsantay, berri bay baxaysaayo saaluunkay joogtaa, kaale igee," buu yidhi. Saas intuu iisoo qabtay, bay tiri, timaha isagoo timaha i jiidayo, timaha i wada iyo wuxuu igu soo tuuray gaadhigiisii. Markaasaan waxaan geeyey, bay tiri, saaluun. Markaasaan hor istaagnay, waxaan idhi, "Alla, kan muu ahayn, ku kaloo halkaa ku yaallo." Haddana waan soo wareejiyay hal saac camal. Markaan warwareejinayay magaalada dhexdeedii ee diyaaraddiina kacday mar hore baan eri, way tiri, heblaayo way tagtay oo diyaaraddii bay la socotay, kacday muddo 40 daqiiqo mise hal saac ka hora. Wuu isii dilay, bay tiri, intuu igu xanaaqay markuu ogaaday inaan been u sheegay, intuu ii tumay ii tumay, anoo fartaan qaadaba i jaban tahay iyo guriga igu celiyey. Laakiin lacagtii gabadhii wayba baxday, ana lacagtii kala dee aan dhunsaday oon fiisa, tigid, shopping, tima hagaajis, asxaabtay wax la siiyo, baashaal aan lacagtii dhanayd ku dhameeyey. Gabadhii way baxdo, sidii ayay Talyaaniga ku tagtay. Muddo 6 bilood oo keliya markay maqnayd, isla markiiba shaqa hesho, kambani bay shaqo ka heshay, maadaama qof wax baratayna ahayd. Markaasna dadka Soomaalida ee xilliyadaas baxa ee dibadda aada keliya waxay u bixi jireen badda shaqu ahaa. Xataa fiisaha ay dalbanayaan fiisa shaqo ayuu ahaa. Qofku markuu tago waddan alaali waddanku u socdoba, isla markaaba wuxuu hor kasii geli jiray shaqo, haddii de uu yahay qof wax bartay. Gabadhii shaqay gashay, 6 bilood kadib lacagtii bay soo bixisay, bay tiri. Labadii sabarloog lacagtoodii, lacagtii bay soo bixisay, bangigii baa laga soo qaaday sabarloogyaashii, lacagtiisii baa la siiyey. Sidii bay labadii guriba ay safe ku noqdeen. Anigoo, waxay tiri, marka saaxiibadaydii horena la guursaday, midna dhooftay, oo keligay oo meelaha iska wareegaya, waxaa lasoo furay tii la guursaday. Gabadh yar bay dhashay, gabadhiina way ka dhimatay, ninkiina way kala tageen. Haddana waxaan noqonay, bay tiri, marka labo, oo markii hore hal baa noqday. Saaxiibayaasheedii mid ka mid ah iisoo noqotay, laakiin dhoofkii iyo wixii oo dhan anigu farahan ka qaaday, sababtoo ah lacagna waan khasaariyey, mana aana dhoofin. Walaalkayna si xun buu ii dilo. Wuxuu yidhi, "Mar dambe haddaad ku fikirtid dhoof, waaba dhoofaad dhooftay, lacag dambood xadida, haddaad xataa mujarad tafkiir bas ku fikirtid, kurkaan kaa goynaya, waa lagu aasayaayo." Ana markaasaan faraha iskaga qaaday dhoof dhanba, khalaas, waan iska daayo, bay tiri. Gabadhii kale marka aan saaxiibka ahaan jirnay, iyadu may daynine, mar walba waxaa niyadda kaga jiri jiray dhoofo, mar walba dhoofkaasi waxaasi ka daba wareegi jirtay, ka sheekeyn jirtay. Ana mar walba waxaan isku dayi jiray inaan dejiyo, idhahdo, "Inaga daa dhoofkan iyo waxaan oo kaalay waddankeena ka shaqaysanayo." Iyaduna waxay tiri, hadalkayguba uma cadday, dhoof baa maskaxda kaga qufulinaya. Waxay dhihi jirtay, "Heblaayoba way tagtay, lacagtii wataa, 6 bilood bay kusoo bixisay." Wax yar markay maqnayd haddana dhowr bilood oo kale, reerkoodii waxay usoo bilowday, bay tiri, guri bay reerkooda usoo dhistay. May inaan dhoofo mooye, xaaraan bay ka tahay inaana Soomaaliya joogaynin. Waxay tiri marka iyada ninkeedii markay kala tegeen kadib, waxay isbarteen nin hantiilaa oo aad u lacag badnaa oo reer Soomaaliya ah, yacni dibad iyo waxaas aan weligii tegin, dibadna xataa aan jeclayn. Ninkaasi marka mar walba wuxuu odhan jiray, "Dibadda maxaad u aadaysaa? Lacag soo maaha? Anaa lacag ku siinaya, lacag intaa doonto anaa ku siinaya, aan ku soo doono, ku guursado, reerkiina kaa soo doono, kadibna anaa ku siinaya lacag." Ninkaasi nin hantilo ahayo, marba gaadhiga markaas gawaadhida waddanka yaalee la wato kuwa ugu dambeeya uu ku socon jiray. Aniga iyadaba intuuna qaado meeshaan doono na geyn jiray, bay tiri, oo mararka qaar makhaayado qaali uu naga soo cashaysiin jiray. Nin dee wuxuu ahaa hantile. Si walba intuu ula hadlay buu gabadhan dhoofka maskaxdeeda ka saari waayey. Iyadoo sidii ay tahay oo wiilkani uu ku baryaya, "Aan ku guursado, lacag anaa ku siinaye," ana aan mar walba lehay, "Wiilkan maad iska guursato, dhoofkan baas maad iska daysa?" Iyaduna ay leedahay, "May, inaan dhoofaa is jirta." Unba waxay tiri, maalin maalmaha ka mida waxaan aadnay boosta. Waxaa la aadi jiray boosta oo waraaqa iyo sawiro iyo qofku wax alaalihi wuxuu u baahdo qof walaalkii oo waddan kala jooga inuu u diro, boosta laga soo qaadan jiro, taleefanada xataa laga dirsan jiray. Annagoo boostii joogna, aniga iyadii, waxaa soo yiri, bay tiri, nimankii boosta joogay qadi iyo ma aqaan musqul iyo waxbay kala doonteen, meeshan haddaydaan baxaynood fadhiyaysaan sii ilaaliyaana la yidhi. Labadeedii oo meeshii fadhfadhinoo sheekaysanayna ayaa waxaa soo dhacay, bay tiri, taleefan.
Taleefonkii wuu soo dhacay, waan iska dhegaysanay. Mar labaad buu haddana soo dhacay. Waxay tiri waan qabanaya, waxaan odhanayaa qofkii meeshan lahaa wax yar wuu yara mashquulsan yahay, kusoo celi. Waayahay, qaba baan ku iri. Way qabatay. Ninkii bay la hadashay, nin baa soo wacayay. Waxay tiri qofkii meesha joogay wuu maqan yahay, wax yar kadib kusoo celi. Adigu yaa tahay? Meesha maad ka shaqaysaa? Maya, kama shaqeeyo, anu gabadh meesha iska joogtaan ahay, waxaan sugayaa taleefon baan sugayaa meesha taleefon iyo waxbaan usoo doonto, dad baan wacanaynay, dad iyo waxbaan noo ballansanaa bay tiri oo meesha naga soo wacayay. Waxay tiri marka wuxuu yidhi magacaa? Heblaayaa la yidhahaa. Gabadh maa tahay? Haa, gabadh baan ahay. Xaas maa tahay? Maya, gabadh baan madax banaanahay. Waad cod qurux badan tahay kulahaa, codkaagaan ka helay. Waa malaha sheekadii line lineka markii la iska soo wici jiray lagu nasiibsan jiray, ku nasiibsada, ku nasiibsada bilowgeedii waaye. Waa meelihii ku nasiibsada kasoo bilaaban doonaanba waa ileen hadda waqti dhow xataa 2005-tii iyo lixdii iyo line lineka guriga yaalaa iyo dhalinyaradu iska soo wici jireen. Markaas iskaga nasiibsanayaan qof allaalihi qofkii ka qabta bay iskala sheekaysanayaan. Markaasaa mararka qaar waxyaabo waxaa iska dhici jiray kadisa, laba qofoo qof line line iskaga soo nasiibsaday baa laga yaabaa ku nasiibsigaa qof intay isku bartaan inay caadi marka dambe u kulmaan oo isguursadaanba. Yani sida hadda Facebooka la isaga barto oo kale iyo Snapchatka iyo baaba line lineka la isaga baran jirayba dee markaasna wayba kasii horeysay. Ninkiiyo gabadhii waxay tiri way sheekaysteen. Gabadh baan ahay, maxay baan ahay, codkaagu wuu qurux badan yahay, adna codkaagu wuu qurux badan yahay, xageed joogtaa? Sacuudiga. Sacuudiguna waa wadamada ayba u waalwaalanaysayba waddan kamida. Maxaad ka shaqaysaa? Anigu kambani baan u shaqeeyaa, nin oo waxaan ahay kambani iyo wax saasa ka shaqeeya. Dadka imanaya Sacuudigana mararka qaar markuu kambanigan anu aan ka shaqeeya ama kambaniya kale hadday dad u baahdaan iyo waxaasna waan ka caawiyaa. Gabadh wax baratay baan ahay, jaamacad baan ka baxay, dhoof baan u waalahay, please lacagta xataa anaa iska bixinay, xagga markaan tagan shaqaystee, walaalow maad idhoofisidood igeysid Sacuudiga haddaad Sacuudiga joogtid. Wuxuu yidhi horta waan isbaranaynaa, sawiradaada iisoo dir, kabacdi haddii sawiradaadii waxaas aan ku qanco anaaba lacag xataa kaama rabo, ku geynaya meesha, kadibna kambani baan ku geynaya, waad shaqaysanaysaayo. Ninkii dhanaaya la sheekeysanaysay ee jeclaayo maalin walba ka tuugayay inuu guursadii wixiiba waba iska ilowday. Waxay tiri ninkii wayba la sheekeysatay. Isla markiiba waan orodnay. Markuu yidhi sawiradaada iisoo dir, waxaan tagnay photo, sawiray soo gashay, mid taagan, mid fadhiya, mid nooc walba. Ninkii baa loo diray. Wuxuu yidhi waa gabadh quruxley aata, isna sawiradiisu usoo diray. Sidiiba gabadhii wiilkii isku barteen. Wuxuu isla markiiba muddo kadib dee markay in yar isbaranayeenba uu u xidhiidhiyey, uu u diyaariyey fiiso shaqo ah intay Soomaaliya kasoo baxday inay Sacuudiga tagta ah. Oo wuxuu ku yidhi anaa ku shaqo geynaya, marka dambena dee waan isbaranaynaa, intaan isbaranaynana waad shaqaysanaysaa, marka dambena waan isguursanaynaa. Markuu maqlay bay tiri wiilkii jeclaa ee la sheekaysan jiray maalin dhan buu ooyayay, oohin oohina uu lahaa ha iga tegin, lacag anaa ku siin, intaa doonto lacag sheega anaa ku siinaya, oo lacag intaasaan u baahnay isii uun indhe, ha iga tagin. Maya tiri iyaduna inaan Sacuudiga tago ilaahow maaban bil ku maqnaade baa i jirta, oo haddaan doono intaan Sacuudiga tago hal sano bes markaan kasoo shaqaysto waan soo noqon, laakiin inaan ama Sacuudiga tago ama Talyaaniga ma ahane, talaba tay ma aha, maba joogayo Soomaaliya. Waxay tiri anagii, aniga iyo gabdho kaloon asxaab ahayn iyo wiilkii ayaa sagootinay, airportkaan geynay. Airportka markaan geynay wiilkii wuu ooyayay bay tiri, oohin indhihiisa ilin baa ka tifqaysay. Reerkoodiina way ka baxsanaysaa, waa laga qarinayaa oo ma oga reerkoodii oon ogaanin baan dirnay oon diyaarad saarnay. Sacuudiga bay tagtay, ninkii baa u yimid, airportkuu ka qaaday, gurigiisii buu geeyey. Wuxuu ku yidhi waxaan ku geynayaa shaqo. Haye, markaad saas u tagtaba dee wax yar kadib markay joogto ama isbuuc ama isbuuciyo wax yar dee markay joogto shaqo inuu geeyaa la isku ogaayay. Waxay tiri ninkii gabadhii shaqaba maba geynayaba, hotel baan kaasoo cashaysiinayaa, intaan maraynaa, waan sheekaysanaynaa, cuntaan kuu keenayaa, maxaybaa romance baan jilaynaa iyo wuxuuba ula yimidba sheeko aan iyada kuba soconin. Ilaan gabadhani waxay usoo dhoofaysay, nafta isaga soo goynaysa, nin jecel oo u ooyayayba ka timid, waxay ahayd shaqo. Isaguna gabadhan shaqaba inuu geeyo ma rabee, malaha wuxuuba rabaaba intuu 2 bilood mise bil ilaa inta fiisaha uu ugu soo dhuftay dee uu ka dhacayo inuu jacayl jacayl iyo waxaan jirin iyo khayaali la jiro, marka dambena uu yidhaahdo markuu danihiisa ka qabsado deena iska noqo. Gabadhani waa qof wax soo baratay, haddana ilmo dhashay, guur soo martay, dee qof weyn oo wax kala garanaysa waayo, qof la siri kara ma aha. Gabadhii waxay tiri waxay bilowday inay ninkii iska difaacdo, iska ilaaliso, oo mar walbana ay ka codsato shaqadii aad ii keenaysay aaway. Kambaniga ninkii u sarreeyey baa maqan, maamulihii baa inta ka baxay, Waxbaa imaanaya, waraaqahaagii waxaagoo dhan waan u geeyey, saxeexii basaa dhiman. Maalin walba waxbuu ku mashquuliyaa. Markii dambe baa waxay bilowday, bay tiri, iyadii ninkii inay meel u raacda iyo jacayl jacayl inay la jishay, waxaas dhan inay iska ilaaliso. La-anna waxay tiri waxay aragtay ninkan aakhirkiisa meeshuu ku socday qiyaasta, yacni inuuna khayrba kasoo soconin. Markii dambe uu arkay inayna raacaynin, inaan cunti waxba la soconin, buu dhahdaa, cuntada gurigaan kuugu keenaya, cunto ha karinin. Iyaduna waxay ku tiraahdaa, bay tiri, maya, anuu soo qof dumara mihi, guriga ma joogo, adeeg keen ama adeeg wuuba yaalaayo, waxaan kuu yaalaan kuu karinayaa. Haddaad adigu rabin meelaha kasoo cashaa adigu, laakiin anigu meel dambe kuuma raacayo, cuntaan karsanaya. Maya, cunto ha karinin, anaa cunto kuu keenaya. Cabitaano waxay tiri uu u keenaa, cunto u keenaa, iyaduna wixii oo dhan wayba iska xaaraantinimaysay. Xataa cabitaan hadduu siiyo ma cunto, ma cabto. Cabitaanadu way ka qaadataa, qolkeeday dhigtaa. Berri oo kale markuu baxana qashinkay ku ridaa. Furayaasha gurigiisii wixiisa oo dhan isagaa watay. Markuu baxayo gurigiisa wuu qufulani, oo iyadoo ku jirtuu korka kaga qufuli. Markuu imaanayay aragto inuu imaanayo, shanqadhiisii wixiisa maqashana, qolkeeday gashaa. Markuu la hadluu yidhahda, maxaad qolka usoo xidhatay? Albaabka iga fur, cuntaan ku wadaa, cabitaan baan ku wadaa. Waxa oo dhan way ka qaadaa, sariirta hoosteeda gelisaa. Berri markuu baxo haddana qashinkay ku ridaa. Ninkii markaasaa wuxuu dareemay gabadhani inay ka baqayso, isaga iska ilaalinayso. Si allaaliya siduu ugu soo dhowaan lahaa buu bilaabay marka inuu xoogo oo de uu intuu kufsado xoog wax kaga qaadana ma rabo. De way qaylinaysaa. Midda kale qoftu waa qof weyn, way la dagaalamaysaa qayladiisii waxaas inta la maqlo qayladeeda dariskiiyo waxaan inay qabsadaan u baxar galo ma rabo. Gabadhan inuu shaqo geeyana ma rabo. Maalin walba markaasa waxay tiri, waxay ku tiraada, walaalo, please, xataa lacagtaad waddanka igu keentay waan ku siinayaa, shaqo igii oo meeshii kambanigan iyo waxaanaad sheegaysa kaale iigee, waan ku geynayaa, waan kuu soo wadaa, wax yar baa dhiman, saxiix baa dhiman, managerkii baa maqan, waxaasuu ku maaweeliyaa gabadhii. Markaasa waxay tiri wayna soo wacdaa anagii, ninkiis meel unbuu igu qufulay, ninkii waan fahmi la ahay, wax alaale wuxuu iga doonay, wuxuu iga damacsan yahay, inkaar baa igu dhacday, maxaan sameeyaa? Wiilkii baa maqlay, bay tiri, marka ay sheekaysan jireen. Markaasaa wiilkii markaan idhaahdo gabadhii way dhibaataysan tahayoo ninkii ay aaday baa meel ku qufulay oo guriguu ku qufishay, buu wiilkii waxay tiri iska sii qaracmaa, uu yidhahdaa la armuu dhibaato u geystaa, iskaga soo tag. Seen uga soo tagaa? Waxay tiri waaba soo tegi lahay, meelaan kasoo baxayaba ma haye, oo si alaale si aan ninkan gurigiisa uga soo baxaba ma hayo. Intuu joogana qol baan ku qufulinahay, markuu baxana guriga inaan dhex warwareego ama intaan daaqad furo aan daaqada iyo meelaha dadka dee wadada marayo wax inaan fiiriyo ma ahane, meel kaloon ka baxana ma hayo, wax shaqo igeynayana ma hayo. Ninkiina markuu uu arkay inay naagtan iska ilaalinayso, isagiina wuxuu bilaabay inuu usii dhawaado. Mar walba wuxuu leeyahay, waxaanaan ku wadaa, cabitaankan hoo, cuntadan hoo, maxaa adi caadi iska dhig, qof yahay, maxaa kaa qaldan, naag dhano wax soo baratay baa tahay, reer Muqdisho soo ma tihid, maxaa saa tahay, maxay tahay, naa isdeji, waxba kuguma samaynayo. Adi labadoodii difaac iyo weerar bay kala galeen. Waxay tiri marka maalin maalmaha ka mida, maalin walba meelahaas balakoonka iyo guri waa guri dabaqo iskor saarsaarane iyo meelahaas daaqadihii iyo baan dadka iska fiirfiiriyaayo, waxaan is idhaahdaa un haddaad nasiib leedahay oo Ilaahay adduunyadan inaad ku sii noolaato kuugu talagalay, ninkaas gacantiisa maalin unbaad ka badbaadi doontaa adoo bad qaba, ama maalin unbu qof Soomaali hood Soomaali u malaysa meelahan intuu soo maro unbaad la hadli doontaa. Waxay tiri gabadhii waxaan meeshii ku qufulnaadeen, meeshii ku jireen, ninkii war shaqo igee, waan ku geynayaa, waan ku geynayaada uu igu hayaba. Markii dambena shaqo igee iyo waan ku geynayaada intay isla soo afjarantay, isaguna uu gaadgaado, ana aan iska difaaco, aan weerar iyo difaac ku kala jirnaba. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay, bay tiri, gabadh Soomaaliyeed oo meel saas u maraysa guriga agtiisa ah. Waan u maleeyay qofkan qof Soomaaliyeed inay tahay, waan qayliyey, waan la hadlay. Waxay tiri waxaan deganahay meel aan adiga kaaba sii fogeyn, oo meel intay ii tilmaantay halkaasoo kale ahaan deganahay. Wadankan waan ku cusbahay laftirkayga, muddo sanad iyo wax baan joogaa meelahaas, waan shaqaystaayo meel oo waxaan ka shaqeeyaa sharikad iyo wax baan u shaqeeyaa. Maxaa meeshan ku keenay? Maxaa meeshan gurigaan aad ku jirtay iyo waxaan muxuu yahay? Adi soo deg aan sheekaysanay. Ma soo degi karaan idhi, bay tiri, guriga waan ku xidhanahay. Oo maxaa guriga loogugu xiray? Waan dhibaataysanahay, qof caawin u baahan baanahay. Waxaan idhi, bay tiri, maad i caawisid adi? Waxay tiri marka anigu waxaan kugu caawin karaa, kuma caawin karaya, anigu hadda waxaan kuu qaban kara ma lehe, qofkiina wuu maqan yahay, haddaan xataa u imaadana waxba kaagama qaban kara, qof dumaraan ahay. Gurigan safkan ku xiga, safkan adiga aad degantihiin safkiina ku xiga, guriga koowaad, labaad, saddexaad camal guri a intay ii tilmaantay, wiilal Soomaali ahaa degan oo dhalinyaro ah oo iskaabulo ahoo badan. Wiilashaas Si uun intaad ugu tagtod gurigan uga soo baxdid, u tag, ha ku caawiyaan, caawimaad weydiiso, wiilashaas ha ku caawinaya.